Waa madadaaliye, waa qof maankiisa ka keensaday hab cusub oo uu sheego in uu dadka kaga saaro muruqa. Cabduqaadir Axmed Mayow oo loo yaqaano Sanka Abola waxa uu ku nool yahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan magaalada, shaqadiisuna waa faryaamo. Laakiin marka laga soo tago, waxa uu ku caanbaxay inuu shacabka reer Jowhar u sameeyo hab uu aaminsan yahay inuu muruqa kaga saarayo. Sanka Abola arrintaasi waxaa u dheer inuu yahay nin majaajiliiste ah, islamarkaana xilliyada uu shaqada hayo dadka ka qosliya iyagoo u soo tuurta halka uu howsha ka hayo.
Laf la cuni cunoo male abo, xamil la cuni ruuxa la yeelaa qofkaa wax waa dhibay ku tahay inuu meesha bulshu waa mogtahay. Xamilka waa cunaa, waa iska xuuraano, ilmaha waa haylaayaan, ruuxii waa ku dhawanaya abo, waa ka baxsanaya. Laakiin feer la cuni maxaa laga fiiqanaa? Feer nin fiiqdi wax la cuni male, macnaa laf leey taagan tahay.
Arrintan ayuuna ku guda jiraa ku dhowaad 20 sano sida uu ii sheegay, waana shaqada uu inta ugu badan ku soo dabaray qoyskiisa, maadaama dadka ay jecel yihiin waxa ay u gartaanna uu ka qaato. Cabduqaadir Mayow Axmed Sanka Abola waa kan isagoo iiga sheekeynaya taariikh nololeedkiisa iyo jimicsiga uu dadka u sameeya, magaciisa iyo waxyaabaha uu ka faa'iido.
Aniga markeygii horo, alxamdulilaahi, haddaba nabad waa iska jirtaa, laakiin nabad oo waxaa iska jirta oo qulub qulub eh. Waqtigii oo Siyaad Barre joogi, shaqadeyga waxay ahayd faryaamay ahayd, burus, miinshaar iyo seegafeere aan iska daba wato, saddex shay. Ilaahay markuu darnaadee burburkan siisu dhacay oo Siyaad Barre beledka oo gobolka Soomaaliya as aga baxay, 91-daas baxayaan umalaynaa. Intii kasoo bacdie abaytanaan gacanta gashti, macnaha ilaahana alxamdulilah aaba ii suurta geliyey, alxamdulilah inuu ku shaqaysto. Cunuga lama jirkaa yaqaan gobolka haddii soo gasho tiraahdo war Sanka Aboolayaa yaqaan ama Sanka Beder waa lagu soo wadaa, laakiin Cabduqaadir Mayo Axmed magii tiraahd waa ku dhumayba gobolka. Wallahi cid ku keenaysa male. Magaceeyo saddexaad ma haayaan ummadda, magaceygoo naanees ay wataan ay ku shaqaystaan. Macnaha waxaa la yidhahaa muruq bixis maa la dhahay iyo waxaad fiisha tarbiya, fiisha tarbiya. Macnaha waxaa la yidhahaa almiintooda, macnaha dadka oo neerfaha ka soo kadkaduuta iyo dadka oo gacmo leeleemaha ka qaba iyo dadka oo feela iga soo boodi ku dhahay meelahaasa ilaahaba ii suurtageliyey. Marka taasaan iskaga shaqaystaa, shaqa kaleba mabarewibo. Cunug dad ma dhibo, cunuga jiri oo lama jirkaa i yaqaano. Alxamdulilaahi, qori makhaati, qorigeyga waa kan abo, qorigeyga waata aabbayday. An been kuu sheegaa, kan kow dheh, yaambo iyo masaar, saddexdaas shay aan beeraa u qaatay. Beledkan ninkaanaan u soo qaatay, kan waxaan ugu soo qaatay bini aadina iskaa soo dayaa dhahayo aba kan beriga cusbiyo cajiinas ku wataay ku fiiribo.
Sanka Abola marka laga soo tago jimicsiga uu dadka u sameeya, waxaa jiro hadallo uu ku caanbaxay.
Abo halisaa tahay halis abo, afar jiro ayaa haysa, afar jiro abo. Haddii hurda wax ma arkaayi, haddii dharka wax kale ma cuni kari. Markii socdo lugaa ii horaysa, anoo soo jeedaan kaadiyay. Waxaa idhi daawadaasaa rabaa intee laga helaa? Turkigaa lee diri, Turkiga.
Kani waa Cabduqaadir Mayow Axmed oo loo yaqaano Sanka Abola. Waxa uu caan ka yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona ee ku caanbaxay hab uu isagu aaminsan yahay inuu dadka ama shacabka muruqa kaga saarayo. Waana sidoo kale waxaa u raacaa intaas inuu yahay nin maadiista ah oo dadka ka qosliya. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Jowhar.